Waa jiifaan hadda. Wiilku waa ila hadla, wuxuu yidhi: "Hooyo, musqushaan ku jiro, kuma maqleen." Dabcan ayadan way jiiftaan u maleeyay.
Ma jiifto.
Maxaa dhacay?
Waaga hadduu beri salaamu calaykum la dhaho, waa baxdaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Fanaanadaysaa saasa usoo wareegtaa wiif, wax ay kala ogtahay wax kaleeta ma lahan.
Maalin walbo.
Maalin Ilaah keeno meeshaaneetane haddaa saa usii joogtid, naagta wiilkaaga qabaa lagu keeno koleybo, meeshaan waa ku dayacmaysaa, cid ku ogaanaysana ma lahan.
Hadda saaka waa baryo 6 saac lamara koob shaankee macab. Labaco, war labac. War labac. Hoodi, hoodi.
Yaa waaye?
Waa aniga. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Yaa baa.
Maxaa tahay baaye?
Maxaan ahayaa?
Aba, bal haddaa wax rabta banaanka lagugu imaanaa, maxaa soo doontay?
Laguma sheegin miyaa waxaan ahay? Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Seetaa walaal?
Saaka ugu daraad adduunka intaan jooga.
Seetaa xaaladaada, bal ka waran?
Alxamdulilah, Ilaahay mahadiis.
Haye.
Yaad noo ahayd walaalo?
Aniga soo maaha.
Abaaye, haddaa wax rabta banaanka kugu imaanaya, maxaa soo doontay guri usoo dhex gashi?
Maya, anigu wax ma rabin, wax doonna ma ahayne. Wiilka soo aroosay gabadha gurigan degan baa anigu dhalay.
Wiilka gabadha soo arosa ah?
Ahaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Abaaye, ma riyoonaysaa mise waa kaa dhab?
Maxaa macaanta, waaba naxday. Muuse laguu sheegin gabadhaada, mayse kuu sheegin iyo waxaa isku tihiin ma aqaanay. Gabadha maxaa isku tihiin wiilka aroosay?
Gabadha anaa dhalay, maxaa tiri? Wiilkaasaa dhalay ah.
Maasha Allah, barasho wanaagsan macaanto, barasho wanaagsan, barasho wanaagsan. Dad isma yaqaano, dad aqoon daraa isku geysay. Aniga wiilkaan dhalay gabadha guursaday.
Walaa xawla walaa quwata.
Aa, wiilkaan dhalay. Wiilkaas haddaan kaaga taariikheeyo dhibka aan la soo alxaq adil Ilaahay baa dhacaye. Horta aniga awlaad wiil walaa gabar asaa ii ah, waa indhahaygii, waa araggaygii wiilkaas. Wiilkaygaas maalintaan dhalay ilaa maanta inta ka dhaxayso hal habeen meel igama uusa diban. Waxa uun dibadan waa hadda markuu gabadhan aroosay oo meel gooni iga tegay. Ilaahay kuuma sama darnaadee. Hadee wiilku waa nin dhalinyaro ah oo dee gabadhaada oo iska heleenoo Ilaahay calaf iskugu daray. Wiilkayga wuxuu yidhi: "Hooyo, meelna iigama hartid, meel aad iiga harto hiddo i habaarto guriga aniga le aan gabadha u hoynaayo, adna waa kule hoynaa un." Kaasoo wuxuu yidhi: "La'aantaa ma noolaan karin." Waana runtii, ana la'aantiisna ma noolaan karin, anna asaga la'aantay ma noolaan karo.
Waa gartay.
Marka saas baan guriga u wada nimid, adiguna haddee kumana aana arkin. Barasho wanaagsan inaad Faadma Gaabaa lay dhahaa.
Barasho lamida abaaye.
Adigu magacaa?
Aniga Faadma la dhahdaa kugu magaca.
Samiday baa tahay. Marka
Maxaa waxaa rabtaa abaaye, waxmaba ujeedide.
Haa, wax uma jeedo, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, laakiin Ilaahay nin ragoo wuxuu siiyey indha ii ah.
Ilaahay horta ha kuu deysto kowde. Marka wiilkan kolley gurigaan uu soo degay, adnama guriga qayb lagaa keenay.
Aniga haa, sootaanku yiri warku ma laba shub buu kugu dhacay macaanto.
Abaaye.
Sootaanku yiri in adeer wiilkaygu wuxuu yiri meeshaan dhinaca dhigaayo baadna dhinacayna dhigay hooyo, la-aantaa maba seexan karabo. Marka gabadhaada khayr Allah siiya, gabadh Ilaahay wax siiyey baad dhashay. Saasaa dirtanankee dhakhtar baa la ii wadaaho, indhaha rajo inay leeyihiin buu dhakhtar hadda ka hor sheegay.
Ilaahay waxay noo siiyey.
Gabadhaada waxay tiri maal iyo mood wixii ku baxayo hooyo anaa qarash gelinay.
Maalkaaga alla gub, maalkaaga alla gub. Maxay tiri? Maxaa tiri? Iigu celi abaaye.
Maal iyo mood wixii hooyo ku baxaya, qarash wax walbo anaa bixinaya tiri, waa duca qabto.
Hadda marka waxay ku tiri miyaa xeed wax walba anaa qabo ku bixinayo ku daaweyna.
Wiilkii Wiilkay ku tiri, wiilka ani maba aniga maba igu dhihin, wiilkay ku tiri wax walba hooyo u qabanayna ay tiri. Marka ina adeer macaanto de gurigaan wada joognaa, ismana naqaano. Marka waa kaas, bal salaadii duhur baa la joogaaye, haye.
Haye hooyo.
Haye.
Haye, ma kusii wadaa ma
Kaale bal isii wadaa albaabadan.
Yah.
Kaale bal albaabadan iyo waxaan.
Hadda see kusoo gashay?
Hadda qiyaasan ku hadda waa socdaa anigo qiyaasteeda suuqaygaan anaaga adeega u doonto.
Haye, dhib male, iska raac.
Haa, qof inuu i wado uma baahni baani. Labacow muxuu ii dhegeysanaa? Waxbaan ku weydiiyey in adeer.
Hee baay.
Wiilkii gabadha qabay ma jiifaan ciddi mise waa
Cid aroosaa saacaddan soo jeedayda adiga awel.
Waa runta, waa runta, laakiin wiilkayga hooyo macaana labacow.
Hooyo, hooyo.
Weligiis uu dhegeysan.
Hooyo, hooyo, waa ikan, waa ikan.
Ah, hooyo seeta.
Hooyo, haye, fiicanta.
Alxamdulilah.
Weligaa ima aada dhegeysanin intaan marka waa mar labaad.
Hooyo. Hadda Kuma dhegeysan.
Ilaahay wuxuu qadaray.
Musqusha ku jira hooyo, kuma dhegeysanay, kuma dhegeysanay.
Tan iyo saaka waxaan ku laba cow, laba cow, laba cow.
Gurigu banaankii oo kale ma aha hooyo, qolkii kaligiis moota uu ballaaran yahay.
Waa run, waxaan ku Oo reerka gabadha aad ka guursatay.
Musqul baa ku jira hee. Hee.
Mahmada hooyadeed maxaa ugu sheegi weysa in guriga aniga la ii keenayo iyo inaan reerka aniga laygu soo kordhiyo?
Hadda gabadha waxay igu tiri waxaas oo dhan anaa dhameeyey.
De maamadii hadde maamadii had si qalada ii fahanto, igey bal musqusha ii soo weysaysay saacadda duuraal taagan.
Haye, haye, soo bax.
Yaa.
Maya, qof ani dumaash, qof aniga ahayn umay baran, anaa u weyseeye, aniga bisa i barataba.
Caadi waayo, hadda maan guriga gabdhaa joogaa.
Maya. Walaal. Aniga ila qabsata, aniga bisa i garanaysaaba.
Maya hooyo.
Anaa geynay.
Hooyo, iska dhaaf hooyo macaan.
Yeah.
Iska dhaaf hooyo, iska dhaaf.
Hayo.
Ayada i geenaysa, horta qolkaaga iskaga laab.
Hayo.
Hooy, saaka saa ku barisay?
Waa fiicanahay hooyo, waxaan ku weydiiyey horta hooyo macaan, gurigan anigu iskama imaan, horta waa lay keenay. Dabcan waxaana filayaa guri walba ruul iyo dastuur u yaaluuna leeyahay. Hadda aniga markaan guriga soo galay, hooyada ismaanan aqoonin, de qof waayeeloo iska socsocdaan ahay. Waxay igu tiri Waxay igu tiri inaad tuugsanahay camal hooyadaa banaanka maxaa u joogaysa, waxaa rabtaa lagu keeni lahay.
Gabadhi ma aragtay horta?
Hadal i qabtana ma aha. Waxaas wax lamida inaa wiilkayga u sheegana ma rabo oo la isdhaho duqdaan hadday timid.
Qof tuugsanaya aad tahay mee ku tiri mise waa kugu qaladay?
Hadda waxay igu tiri banaankaa istaagi lahayd waxaa lagu keeni lahaa qof tuugsanahay camal.
Waa kugu qalada hadda, kumay arag soo ma ahan?
Maya, hadda waa qalad waxaasoo kale waa la is wareystaa. Intee ka timid in adeer macaanto? Inta qofka guriga soo galaya ma jirtaa habar macaan?
Adiga naagtii meeshaan ku keentay oo wiilkaagu qabay ma aragtay?
Waa jiifaan hadda, wiilku waa ila hadla, wuxuu yidhi hooyo musqushaan ku jiro kuma maqleen. Dabcan ayadan way jiiftaan umaleey.
Ma jiifto.
Maxaa dhacay?
Waaga hadduu beri salaamu calaykum la dhaho waa baxdaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim.
Fanaanadaysaa saasa usoo wareegtaa wiif, wax ay kala ogtahay wax kaleeta ma lahan.
Maalin walbo.
Maalin Ilaah keeno meeshaaneetane haddaa saa usii joogtid, naagta wiilkaaga qabaa lagu keeno koleybo, meeshaan waa ku dayacmaysaa, cid ku ogaanaysana ma lahan.
Hadda saaka waa baryo 6 saac lamara koob shaankee macab.
Yaa hayiyaa ku
Aniga meel waxaan joogay aan lay gacan dhowreynin, aniga waxayga karsado, qudaarteyda gato, halkayga mooska iska cuno. Hadda waa kaas meeshana layga soo wad. Hadda waa kan meel waxaa lay keena lay leeyahay banaanka waxaa rabta lagugu siinaya, maxaa guriga kasoo doontay marka?
Awr waxaa la dhahay miro oo faraq kugu jira lakuwa geed saaran looma daadiyo. Adoo nimcadaas haysta og tahay oo meeshaadi joogo oo cidna ku maamulayn, soo saaki ma lihid ilaa duhurkaaneed koob shaah afkayga maa saarin. Waxaasoo dhanna waxa kuugu sabab ah waa wiilkaaga. Wiilkaaga markuu rabo qof buu xaysan. Ani waa walaashay, xumaan maanta uma qabi, waa jeclaa gurigeeda inuu dhismo, waa jeclaa reerkeeda inay qurux badnaadeen, waa walaashay iga weyn. Laakiin haddana walaashay waxa ay tahay adigoo maanta oo maxaa la dhihi jiray qof waayeela haddana baahi gaara sii qabo maahan inaan kugu egto, waa inaan runta kuu sheego. Ma fahanti? Wiilkaaga u sheeg meeshaan hooy dayacad meeshaada adoo iskaga laabto baa lagu qaatay. Waana kuu sheegay hooy macaaney, ma fahanti? Qof waayeel baa tahay, dadka la tabar ma tihid, haddana waayeelnimadaadina waa ogtahday. Marka weesada hadda koo bax aa ku wees qaaday.
Maya, horta aniga saan mooday isay noqotay waa farqi, waa kaa fikir dheeri. Hadda anoonba laba habeen hooyanin baaba jaa waxaa isoo galaba howlo aana filaynin. Yaa ii fiiri magaca, ii fiiri magaca, ii fiiri.
Magaca ma kuugu qoran? Afar afara u dambeyso.
Magac ma iigu qorna miya?
Aa ma kuu qabtaa?
Ii qaba, ii dhiib.
Haye, sug, sa u qabsataa. Waxaan niclo waaya miya?
Waa qiyaasaa, waa qiyaasaa aniga.
Farta kugu adinaa kee meesha saa. Muxuu ku leeyahay?
Kool kool ku hayaa.
Wax akraa maxay tahay marka?
Ma aqaan habartaas.
Iska xareyso.
Marka waxaa waaye mataqaanaa habar macaanto. Horta wax walba oo dhacay waa laga gudbi doonaa. Gabadhana waa gabar iska aroos oo gabdhaha moogtahay markay gabar yihiin oo aroos yihiin inay baxbaxaanna ma fiicno. Ayadoo toddobayba ku jirta gabar aheed maxaa wada bismillaahi.
Eh.
Habaryar.
Walaashay guur bay soo martay.
Yaa.
Waa lasoo guursaday Habboon.
Okay.
Guur bay soo marto meeshaaneetani.
Gabarba ma ahayn.
Howlo kalaa loo keenay.
Haye.
Nolosheedii horeeto habaree ma jecel inaan wax ka galgalo, laakiin walaashay guur bay soo marto, nin John la yiraah bay is qabi jireen.
Xasbuna Allah wa nicma alwakiil, bismi illaahi raxmaan.
Oo laga kari waayey.
John.
John oo baadari, kiniisad baadari ka ahaa.
Ashhadu an laa ilaaha ila Allah.
Meeshaan dhaqan celis baa loo keenay.
Ilaan saaka salaada subax waxay iga tagtay guri John oo baadari uu ka adimi jiray aan dhex fadhiyay.
Gurigeena John ma ka adimi jirine, gabadhaasaa maskaxda John
Hadda maya, hadde waa soo John ayada lakumala magac islaamba maaha kaasi, fiir eeda macaan.
Waa Baadari aa ku dhahay, baadari kiniisadda joogi jiray.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, xasbuna Allah, xasbuna Allah, iliga dheg, iliga dheg, kulan ma lihin wiilkeyga.
Marka waa sidaas walaashay nolosheeda.
Abar macaanta, adiga war fiican hataa kow dheh.
Mid James la dhahay xataa kahor maaragta oo kalaab asina maamulo ka ahay baa laga kar lahaa. Hooyo meeshaan waxay u keentay dhaqan celis baa loo keenay.
Oo ayada dhaqan celis loo keenay oo marka gabar
Wiilkaadaaba Ilaahay usoo dirabo.
Wiilkayga naag la dhaqan celinay mool waa la galay.
Asaa dhaqan celinaya iska
Asaaba dhaqan celis u baahanba.
Ayaan.
Hooyo.
Sheeta.
Fiicana.
Maxaa karida, hooyo?
Halkan dabalkiisiyaaba waxaybo iridaan kasoo dhaqaaq balaayo oo biibiibas dabeelka dabeesha qabto.
Qadaa karsanaysa miyaa, hooyo?
Haa, qadax yaraa karsaday ani reerkaaneet iyagaa waxooda waxaysanayaan. Hooyo, maxaa ku weydiiyey?
Yaa hooyo.
Hooyo, maxay tahay ceebtaan?
Ceebtay haddana?
Maamada dhan maxaa u dhahda iridda istaagsanaa? Waxay dhahda qof tuugsanaya laiga soo qaaday dhahday.
Dee hooyo, aniga maamada maan aqaanay hadda, mise maamadan hore u aqaanaaday? Maamada ma taqaanaaday? Maxayse ahayd?
Maamada waad soo ma isku kaa sheegin?
Hadda way isu kaa sheegtay. Ani maamada hadda hore ma aqoon ma hooyo, mana arag soo maahan, hooyo.
Hooyo, saas dhan ina dhahda waa laga fiicnaa.
Midda kale, aniga qofaan waxba arkayno hamag, ana qof waxaa maleeyahay indhalaho xataa hal idi wax lamid ee tee waaba duqa waxba ujeeda ma hamaga iska dhacdhaceysay. Midda kale, gurigaana anfacay maamadaas oo kale.
Waxaas
Mise naagtaana xafidaas iyo ninkaan arooska maxaa?
Hooyo, su-aalaha habboon weydiin leeda aniga weydiinaysa, laakiin waa kaaga jawaabaya hooyo macaan.
Hadda habboonta ani ma arkay, hooyo Macaanto.
Gabadhaadaa kuu keentay wax badahamaye, aniga waa kuu sheegay guriganeeto shalay waxay tiri hataa kuu sheegana yah, waxay tiri indhaha la ii fiiqi rabaa, tiri $8,000 baa indhaha la iigu fiiqi rabaa.
Shashadiid waxaas maxaa tiri?
$8,000 bay gabadhaada indhaha ugu fiiqi rabtaa. Isbitaal nin cadaana bay igeysay tiri, waxaa la dhahay tiri rajaa jirto, maxaa dhihi jiray, $8,000 lagu fiiqaa. 8,000 Habboon intee ka keentay? Ayadaa u fiiqayso. Mideeda kale hooyo, ninkaaneeto marka shalay dhees lacag bay leeyihiin, ninkaaneeto makuleeyahay nin lacag leh oo hooyadiis saas ee tahay? Ii sheegay 8,000. Aniga inaa mar horaa shakisana ninka wax walba wuxuu u ogolaanaya u xismina oo waa lagu guursana, lacagta wax walba u dhiibaysa u ogolaanaysa. Ninkan dan inuu meesha ku wato oo islaantaa raba inuu indhaha ku fiiqto, haddana odayga balraatina ha lagu keeno, ilaan guriga isbitaal baa ka furane, reer lacagta haan waaya joogay. Mi malahaas gabdhaada Habboon miiga qaad xoleyga?
Taa kaaga qaadaa. War dambe malahan, 8,000 aa tiri.
8,000 ay dhahday.
Sideed Sideed lagu cadaab.
Weliba sideedda wuxuu dhahday hal ilbis inay noqon doontaa loo maleyn, isha kale waa sideed kale la dheh.
16,000.
$16,000 bay ku fangareynaysaa, ninaan shilin siinin, waxba siinin, waxna waxaysan. Waana waxa hooy adiga u yeyeeshay oo u xeesay, wax walba u dhaaf gabadheeda, u dhaaf, u dhaaf, u dhaaftay. Maanta waxay dhashay inaa isbitaal meesha laga furo, lacagta qaliinka noola soo doonto, wax walba noola soo doonto.
Maxaa sameeya hadda?
Maxaa samey? Maxay tahay? La hadal hooy macaan.
Ayada hadda xataa hadda ma joogtaa
Maya, markaa ku imaato hooy u sheeg maxay taa leedahay nin ayaa reeraan ay soo gaaminayso wada baahano oo dugsiga la wareega.
Maqa fiicno.
Ya.
Bangiga haddaan ka qaatan maqa fiicno.
Waxa wixii dhan igu soo wareeji ah.
Ya, waxay haddaan bangiga anigaan qaato xoolahayga maxaa aniga hay'addii waxaan ahay oo WFP.
Oo dadku wax walba u waxeynaysay.
Bismillah, qofku xataa wax yar iyo wax lamida, laakiin 16,000 maxaa? Maalin maxaa joogaa makaamka qaxootiga maana. Maya abay, arrintaas waa arrin laga tashanaaye. Maanta laga bilaabana bangigayga waa qaadanayaaye. Fiir hooyo.
Haa hooyo.
Horta waa horan kugu dhahay gurigaan maa dad waaweynaa jooga, kow dheh.
Haa.
Maamadan mid anfacaysa maahan. Meeshaan hadda meeshii ay ku nooleed oo kale maahan, waa dhulkan waa wada mutuleel, waa ku jajabaysaa. Qof waxaa la rabaa garabka haayo, hooy macaan. Saan tala maahan hooyadan haddaad micnaha aad adiga aad garab taagnaan karin oo micnaha aadan hey karinin, hooy meesha ay joogto ay ku qurux badan tahay hooy geysa, sababta tahay meesheeda ayada tartiibteeda wax walba u qabsanaysa.
Hooyo, maamada waa ana cunug dhan baana oo ilmo dhan baana oo jooga, ilma aniga ahayn ma laha.
Anigaa indho u ah, anigaa gacmo u ah, anigaa lugo u ah, anaa igu taagsataa, fahmaysaa? Marka meeshaan joogo waa inay joogtaa, kama maqnaan karto. Inta yare musqusha aan ku jiro hadda hadalkeeda aad bay ii xanuujisa. Marka meeshaan anigu aado waa inay ii raacdaa, kagama tegi karo meel cidlaa ayada, aniguna halkaan ma joogi karo. Xoogaa saakaan ka soo dahay waa ogahay. Teeda kale indhaha u fiiqaynaaba horeyna kugu sheego malaynayaa. Intaa is indhaha looga fiiqaayo ayadoo ay indhaheeda wax ku arki doonto, ay magaranaysaa himbiriirsan doonto. Gabadhana waa kala dardaarma, dumaashina waa kala dardaarma, aniguna diyaar baanu ah, heegan baanu ah. Waa saacideynaynaa, waa garab istaagaynaa.
Indhaha maadaa fiiqa mise?
Anaa u fiiqayo, anaa u fiiqayo, so kuma sheegin.
May, waxaan ku weydiiyey hooyo, lacagta maadaa bixinaya mise meelo kale idinkaga imaanaysaa macnaha?
Anigaa bixinahay, ana waa shaqaystaa.
Hadda meeqaa lagu qalaa marka maamada?
$8,000 buu dhakhtarku sheegay, laakiin lacagtu wax macnala ma ahan haddii ay hooyo indhaheedii helayso, fahmaysaa? Marka insha Allah wiigan baaba dhakhtarkii cay magaranaysaa aan wada hadalnayoo inuu wiigan qala ama wiiga dambe baa kusoo heshiin.
Hooyo, horta aniga waxaan diidanaa maamada maadaama ay waayeel tahay, haddana ee macnaha waxba aysan arkaynin, in dhibkan lagu fiirsado, maxaan ku irahdaye, derbiyadan ay ku dhecdhecayso iyo maxaa laga qabtaan raba maahane. Hooyo, culays kale muusa jirin horta. Sideedana anaaba waayeelo, waayeelna waan fahmi karaa. Anigii oo hadda indhala-ayna waxaan ba rabaaba in oo weliba xataa xoogaan balay waa ma socon karaa, haddana waxaan sii rabaa in maxaan ku irahdaye aan sii helo kaalmaati. Qof indhalanimaba kusii jira soomaan hooyo. Marka hooyo si qaasaa loo ilaaliyo, darbiyada ka qabo, maadaama adiga hadda aa ii sheegtay inaad wiilka iyo gabarba adigu u tahay. Hooyo si qaas u ogaa, halis waayaan kuri hadda dhulkan hadday ku jajabtana waaba dhibaatadeeda. Haye hadda.
Maya, waa saa, haye hooyo, haye.
Sug, sug, sug.
Meesha ma laga guuray? Assalaamu calaykum aab.
Haye, wacalaykum.
Waaba yaab, waxaan siri meesha ma laga guuray?
Ma laga guurin, waa la joogay.
Seelay cabaar baan taagnaay.
Ma laga guurin, waa loo soo guuray meeshaani.
Haye.
Ha, waa loo soo guuray.
Bal waran.
Fiican aabo.
Haye.
Haye.
Walle gabadheeda subaxa arka waa nooc kale, maasha Allah.
Waa nooc kale.
Iska keen maaha quruxdu, yaa asal baad u leedahay.
Adaa igu dhalmo.
Jacaylna hadda waa ku dhalatay ogow. Dadka waxaad uga duwantay iyo waran.
Aab, war moogid.
Haye.
Aab, waxaa la ilaahay nina waxoogay macadaawo. Gabadhaada habboon ahayd.
Hee.
Ma nin baad ku dartay mase nin baa u doontay? Ayada maa ninka guursatay mase waa la guursaday?
Maya, habboon dee maxaa waa walaasha, maxaa saa u leedahay? Wiilka waa isjeclaadeen, waa heshiiyeen, wuu noo yimid, waa naga soo dantay, sidai sharaftu ahayd baan u siinay, inay dhistaan un baan sugaynaa.
Waa is dhisteen.
Haye.
Wayna dhisatay. Qolkaasaa lasoo dejiyey.
Ma dhi yaa?
Qolkaas baa lasoo dejiyey.
Qolkee?
Qolkan.
Sheekadii dhalinyarada baraaki lahaa baa ii wadaa maanta.
Maya aabo. Qolkaas baa lasoo dejiyey, ninkii waa kuu joogaa, islaan dhasho hooyadiisa oo indhoola oo xabad arkin gab ahna waa keenay, waa soo raray shaluu soo raray.
Warka iga hubi.
Aabo, waa kaa hubaa, ma weligii aabo been ku sheeg?
Maya.
Aab, islaan dhasho indhaha zamka ahna wuu soo raray, calaladeedii wixeeda buu shal usoo qaaday, qolkan baa loo hagaajiyey.
Xagee loo wadaa meeshu? Ma makaam qaxootiba?
Waa kaan.
Ninkaa gabar buu naga soo doontay, waa siinay, inay yimaadaanoo waa aqal galaynaa, diyaar baana, gabadha naloo soo gelbiyaan sugaynay. Maxay tahay, maanoo nool baa laysdhexlayaa?
Aabba, hooyana waxaas waa la ogeed.
Okay, meeda hadda?
In habboon.
Dhibkuba waa islaanta.
War kalena waa kuu sheega aabo, hooyo way joogta aabo. Islaanta waxa inta loo keeno oo wiilkan waxaas dhan u sameeya, islaanta waxaa rabaa inaa indhaha loo fiiqo, 28,000 aan ku baxayso.
Oo dollar?
Oo dollar. Ayada afkeed iga tiri, dhakhtar cadaan baa la ii geeyo, gabadha wiilkayga guursada baa indhaha ii fiiqayso.
$28,000.
Ay indhaha loogu fiiqaa bas.
Waxaan ku iri, horta hadduu hooyada xanaanaysanayo oo indhaha u fiiqanayo, ayadaa dhashay, waalidka insaa looga taxadaro waa looga baahan. Laakiin reerkan gabar baa laga soo doonay, waan bixinay, dhismaa lagu ballansanaa.
Aabba, ima fahmin.
He, ha ka bixiyo.
Lacagta indhaha lagu fiiqayaba gabadhaada habboona dhiibeedo.
See u dhiibaysaa?
Ciddan shilin ma haystaa maamada, anaa ku aqaan, miis qudaare hoos ku lahayd.
Maan anigu saliiddii timaha ka gato.
Waa aniga nalalka ka horgeynaya, bal solarka hadday.
Aab, waa lagu soo shaqo tegay.
Meel hadda hooyadaa?
Hooyaday waa joogtaa.
Tan ka dhacdaan ku iri yaa.
Aabba, Haboonna wax ma maqlayso oo waxay ugu tiri Haboon iyo odaygeeda afaaraheeda ka baxa.
Lacagtan inaysan dhammaan baa ugu talagala. Timaa la beertaa iyo saliid baa la beertaa iyo waxbaa laysgoobeeyaa baan kala bakheela.
Waa dhammaatay. Naag adiga asaagaa oo isku da' tihiin, adoo tintaan saanan aabbo oo saas ay xitaa saliid ka gadan baa indhaha loogu fiiqaa.
Habboon baa sheekadaas ii keentay maanta. Hooyadaa meeda?
Way joogtaa.
Kulli fidna waa aqaanay, ii gee.
Hooy, aabaa imaadee.